Waa tii shalay shirka dhacay, maantana uu ahaa shirka qaybtiisii labaad ee ka dhacay lokaalka. Caawana waxaa ugu talagalay macasalaameynta ama bye-byeda ee ugu talagashay jaaliyadda Denmark, khaasatan Copenhagen, in aan walaaleen macasalaameyno. Waxaana ugu talagalnay hadiyado kala gooni gooni ah oo shahaado sharafta ay ugu horeysa aan siin doono abwaanka shiribka Xuseen Madoobe oo Norway aad iyo aad ugu shaqeeya. Walaalkay Xuseen Madoobe, shahaado sharaftan iga guddoon. Walaalkay aan jecelahay, qaali ah, marti badan, dhiig badan, haliyey ah. Waa kaasaa, maasha Allah, shahaado sharaftiisa waa taasaa. Walaalkay waa abwaankeena Xuseen Madoobe oo heesaha shiribka ku caanka ah.
Caasho, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhammaan asxaabta Denmark kulligiinna waxaa idin leeyahay, kulligiina waa mahadsan tihiin. Walaasheena waxaan jeclaa lahay dhammaan inta caawa joogto inay caloosha kusoo duceysa dowla yidhahdo. Hadalkayga hadaayan waxaan rabaa dardaarankayga inaan kusoo celiyo. Hadaayan waa sheegay, haddana waa idin caddaynaa: dhaqanka dadka bini aadamka ah meesha laga burburi karo oo laga baabi'i karo dhaqanka waay. Dhaqanka ama astaanta magaalada Muqdisho ee leedahana waa shirib iyo gebley. Magaalada Muqdisho shirib baa lagu ciyaari jiray, gebleyaa lagu dheeli jiray, hadda waa suuleen. Aniga iyo asxaab kale hadda waxaan ku howlanahay in dhaqanka la soo celiyo. Marka waxaan ka codsanaa qof walbaaba ilmihiisa iyo asaga maca nafsadiisa meel walba uu joogo inuu ogaado haddii magaalada Muqdisho shirib laga waayo, gebleyna laga waayo, inaysan magaalada Muqdisho mudulood meel taas la ogaado.